Markaad oday weyn la sheekaysanay sidaad ka baqanaysid inuu kula baxsado. Xabiibi, meedan soo bixin?
Waa aniga iminka soo baxay. Ha dhigin, ha dhigin.
Hee.
Ma gaadhaad wadataa?
Haa.
Ka kaali gaadhiga.
Maxaa dhacay?
Ka kaali, aduu ma rabee.
Haye.
Talow nin weyn saan u kalsoonaan karaa intuu sanka softa ii saara inuu ila baxsado soo ma awoodo.
Maxay qabanaysaa?
Waa inaan saaxiibada u shargareeya nambarkiisa. Hadduu kaliya igala baxayaan u raacaya. Saaxiib, waxaad samaysaa ninkan kusoo shargareeyay nambarkiisa, haddii la waayo xaafadeyda u geey. Maan kaa soo habsaamay.
Waaw, gabadha sidan qurux badan oo istaashaa intan oo dhan la sugo. Ma soconnaa?
Xaggee?
Nin weyne odayaabaana ma dariiq baan istaagi karaa? Inamar gurigayga laba tallaabnoo jiray.
Maya, ha raacin. Hadduu biyo kiniin kuugu daro ka waran, kadibna uu ku qasho?
Maxaad kugu dhacod la fikiraysaa? Come on baby, namari.
Maya, kuma raacaya, halkan ma iska taagnaanaynaa.
Way dhowda xaafaddu, hadhowna anaa ku soo celinay, namari.
Haye, bal ina mari.
Dee soo dheere, maxaa lagaa ku haystaa?
Ma laga yaabaa wadkayga inaan cagayga ku doonanayo?
Waa tan xaafadda ee qalbi, hore soo gal.
Xaafadda oo kuleyl ma og tahay? Halkan baa dhaanta.
Waa caadi, daaradda boos ka fadhisanaa, hore soo soco.
Haye.
Sii fadhiiso, waxay cabtaan kuu keenayay.
Hooge, waxay ninkan uu albaabka ii dhigay, waan gacan galay. Bes, way dhammaatay. Talow dayrka ma ka dhacaa? Tan baan ku dhufanayaa.
Waashimaaki maxaa odhay? Yadiina meeday? Maxaa kugu dhacay?
Naftu macaana, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey.
Gabadhaadu wadataa ayaa sidan ii gashay, madaxana waxay kaga dhufatay.